Maxay ahayd haweenaydii caanalayda ahayd? Habeen habeenada ka mida Cumar bnu Khadaab oo xaaladda muslimiinta ogaanayo magaalada Madiina sidaa u dhex wareegaya ayuu maqlay islaan caanaleya oo inanteedii kule caanaha badhaxoo biyo noogu dar haynoo bataane, oo inanta yarna ay leedahay hooyo, amiirkii mu'miniinta Cumar baa maalin dhawata ka khudbadaynayo, arrinkaasi sharcigu ma oggolo. Markaa bay leedahay hooyo, Cumarna arki maaye, caanaha inoo badhax. Waa halka caanalaydu ay tidhaahdo caanaha caddaankoogana ilaahayba ii haya, badidoodana anaa isku haya bay yidhahdaan. Waa meelahan qaarkood kuwa caanaha qasqaska ku sameeya. Cumar u maqlaa marka inantii yareed waxay tidhi hooyo Cumar amiirkii mu'miniinta hadduusanna arkaynin sow ilaahayna arki maayo. Khaadimkiisii Cumar la socday ayuu ku yidhi aqalka ii calaamadee buu yidhi, calaamad ii saar aan ku garta beri subax, ilaa waa habeen madow wey. Waagii markuu baryay Cumar bnu Khadaab wiilashiisii markay quuracanayeen ayuu ku yidhi nin walba gabadha uu maaragtaanay hooyadii ama walaashii u keentuu guursadaaye, anaa gabadh soo arkay gabadhaa ninka guursanaya buu yidhi. Caasim bin Cumar baa yidhi anaa aabba ku yeeli oo guursan oo kugu raaci, xidh gabadha caanalayda guursa buu yidhi, waxbaan ku ogahay gabadhaas. Waa amiirkii mu'miniintii, amiir almu'miniina Cumar bnu Khadaab ayaa inankiisii Caasim u dhisaaya inantaa caanalayda. Inantaa muxuu ku doortay Cumar? Taqwa Allah. Waxaa la yidhi inantaasi waxay macoy hooye u noqotaa la yidhahe Cumar bin Cabdilcasiis baa hooye u noqotay markii dambe, iyo macoy u noqotay. Ayeeyaa tirahdaan. Cumar bin Cabdilcasiis khaliifkii shanaad ee siiradii awowgii Cumar bnu Khadaab nooleeyey ee maalintii talada loo dhiibay, talada ummadda maalintii loo dhiibay Faatimata binta Cabdilmalik bintu alkhaliifati waalkhaliifatu jadduhaa ukhtu alkhalaa'ifi waalkhaliifatu zawjuhaa baa la yidhi. Aabbaheed gabadha boqor buu ahaa, walaalaheedna wada boqorray ahaayeen, ninkeeduna boqor buu ahaa, iyaduna boqorad bay ahayd. Nacam, Cumar binu Cabdilcasiis waa kii ku yidhi waxaa dahabaad wadatoo dhan iyo dharkaaga quruxda badan le oo dhan aabbaha iyo walaalahaa meeshay ka keeneen baan ogahee, aa ii soo geli maysid anige, laba mid yeel buu yidhi, ama adoo dahabkaa qaadoo baytalmaalka ku celi oo adoo faaruqa ii soo gal buu yidhi, miskiinadoo faqiirada haddaad dahabka aabbaha iyo walaalahaa ay ku iibiyeen ay ku siiyeen markay madaxda ahaayeen haddaad ku dheggan tahayna iska haysa buu yidhi, laakiin aniga ii soo geli maysid. Markaa bay ku tiri dahab iyo Cumar, Cumar baan qaatay tiri, dahabkii intay qaatay baytalmaalka ku celisay. Dowladdii islaamka taladeeda markii loo dhiibay Cumar bin Cabdilcasiisna wuxuu ka bilaabay raddulmadaalim, wixii dadka laga dhacay ee hanti ummadda laga qaatay ee madaxdii isaga ka horraysay ay ka dhaceen ay ka qaateen in maaragtaane wuxuu ku qasbay, waxa uu ku qasbay waa ilma adeeradii reer Marwaan bin Cabdilmalik buu ku qasbay oo wuxuu yidhi ka soo qaada kaa xoolaha malekaas, kaa aqalkaa ka qaada, kaa beertaa ka qaada, kaa dahab ku haysta ka soo qaada, baytalmaalka ku soo celiya muslimiinta le. Facadala, wuu cadaalad falay, cadaaladii halkii awowgii Cumar bnu Khadaab buu maray. Ya zakaatalmaalkii markuu soo ururiyey Cumar bnu Cabdilcasiis waxa uu ka waayey waddannadii muslimiinta qof miskiina oo baahan oo sidaa yidhahdaa la waayey. Muxuu sameeyey markaa? Dhallinyaradii buu isugu guuriyey baa la yidhi xoolihii zakaatalmaalka. Cusaabiinta dhallinyaradii bilaa iska fuqarada ahayd intuu u yeedhay ayaa usbuuc walba maalin kastoo jimca marka salaada jimcada laga baxo 300 oo wiiloo dhallinyaro u guuriya. Lacagtuu ku guurinayaa lacagtii baytalmaalka taalee muslimiinta halkaa noqotay halkaa. Taqwa, haddii taqwad la helo ilaahay laga baqo, wallaahi suma wallaah tujaarteenna tujaaradooda hagaagi, madaxdeenna maamulkooga hagaagi, ummaddu siday u dhan tahay way wada hagaagi. Waxaa ummadda hagaajin karaa waa ilaahay oo lagu xidho weeyaan, oo alla ka cabsiga la baro mooyaane, si kale ummadda ku hagaagi mayso.